Ilaa la kala saari waayo, la shakiyo dariiqii toosnaa oo Ilaahay iyo nebigiisa ay noo jideeyeen, yaa ku taagan oo ku socda, yaa ka been sheegay oo garab maray. Su'aalahaas oo dhan waxaa dhici karta in la isweydiinayo oo diintaba ay noqotay mid la kala jiito oo magacyo badan loo bixiyey. Kulankan asaga ah waxaa lagu magacaabay kulan Ahlu Sunna Waljamaaca. Intaad ogsoon tihiinna, Soomaaliya iyo caalamul islaami badankiisa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, markii laga reebo furuuc cusub oo soo baxday qarniyadii ugu dambeeyey, toddobaad iyo 12aad wixii ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxay magacyo fara badan oo dariiqii ummadda muslimiinta ay ku wada socdeen laga leexiyey, ilo badanna loo jeexay, ilaa ma la kala garan waayo kii jidka toosnaa ku taagnaa iyo midka ka been sheegaya. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca, sida annaga aan aaminsannahay waan aqoonsannahay, waa dad diinta in dhibaato loo geystana aan oggolayn, diinta in loo adeegsado siyaasad iyo wax lamid ahna aan oggolayn, iskana ilaaliya in ay galaan qowlka Ilaahay oo Ilaahay uu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila. Kuwa ku iibsanaya aayaadka Ilaahay badeecad yar, qiimo yar ku iibsanaya, iska ilaaliyaan weligood, umana halgamaan xukun iyo dowladnimo, dhiigna uma daadiyaan. Waxay aamineen qowlkii nabigeenna calayh isalaatu wasalaam oo uu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa lagu tilmaamaya nabigeenna qofka ay ka nabad galaan muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa ka nabad galaan. Intaad carab wax ku xumaynayso ama gacan waxaad ku dilayso oo dariiq aan habboon aad u marayso, waa ka been sheegaysaa diinta. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxyaabaha lagu yaqaano axaadiistaas iyo aayadaha qur-aankaas soo tilmaanay ayay lug ku leeyihiin, laakiin yay yihiin? Waa su-aasha hortaagan maanta. Man hum Ahlu Sunna Waljamaaca? Waa kuwe magacaas yaa iska leh? Cid kasta waxay tidhi annaga waxaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka tacriifkii iyo cidda ku sifowday Ahlu Sunna Waljamaaca iyo cidda ay yihiin sheekha noo sheego. Jazaahum Allahu khayran. Sheekh waa Sheekh Cabdirisaaq Yuusuf Aadan. Sheekh, haddii waxay tacriifkan ka bixiyo, fa jazaakum Allahu khayran. Sheekhu waddanka ku cusub yahay, laakiin fidinta diinta islaamka iyo boorka jafiddeeda sheekha kuma cusba. Ahlusunna Waljamaaca da'da uu jiro walow isan weynayn, min yaraantiisii ilaa xilliga maanta uu joogo wuxuu u go'dooma u go'ay diinta in aan la wasakhaynin loona adeegsanin ujeeddooyin adduunye oo kale. Meelo dhib badan ayuu ka jeediyey diinta sida ay tahay iyo sida loogu dhaqmo iyo sida Ilaahay ugu talagalay. Wuxuu galay qowlkii Ilaahay uu yidhi: laa yakhaafuuna lawmata laa'im. In xaqa uu sheego sheikha Soomaaliya asagoo jooga, xabadday dhacayso, baasuukaha iyo bi'amka isu garaacayo u lahaa diintu waa sidan, tanna waa been, tanna waa run, dariiqan qaad ayuu taagnaa ilaamaa dhibaato badan ka soo gaareen. Mana ka hakanin, mana ka jiifanin in risaaladii nabigeena calayi salaatu wasalaam uu noo soo gudbiyey halka uu ka sii wado. Waxaa dhi culummadu waxay dhaxlaan ee ambiyadii ayay dhaxleen, xoolo kama dhaxlaan, maal kama dhaxlaan, waxay ka dhaxlaan waa diinta iyo fidinteeda. Uma hakanin wixii ka dhacayay Soomaaliya oo dhibaatooyin ah min gees ilaa gees, ilaa sida ay ku bilaabeen culummadii hore ee Ahlusunna Waljamaaca intay ka dhargiyeen diinta ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiiyeen xuduudyadii lagu dhawaayay Africa ilaa Koonfur Africa, Zanzibar, Tanganyika, dhulka ugu dhow Africa ay diinta gaarsiiyeen Ahlusunna Waljamaaca. Tiiyoo kale ayuu daba taagnaa sheekha ilaa dhibaatooyinkan ay bilowdeen, ilaa muranka uu bilowday, fitanta ay bilaabatay. Sheekhu kama harsan maalin, habeenna kama seexan fidin diinta islaamka. Maantana waxaa nasiib wanaag ah in uu nagu yimiday daarulkufri meesha aan joogno oo loo baahan yahay soofeyn badan, qalbiga in la soofeeyo, dadka in badan ka khaldanna loo sheego. Annaga marka nasiib u helnay in uu noo yimaado, duruustu ka soo tegey iyo dadka uu waxbarana Halkaas ayay ka wadaan fidinta diinta. Markaynu ku dheeraynin, Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Aadan oo noo fasiro man hum Ahlu Sunna Waljamaaca, yee yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca, sheekha ku wareejinaya. Fajazaakum Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. أحبابي، mashaa'ikhdeena, culamada caalamiinta ah uu ka mid yahay sheekhana Sheekh Axmed ee geesiga fadhiya iyo mashaa'ikhda kale horteena fadhisa, waan uga cudur daaranayaa aniga oo diinta islaamka u aqoon yar horumarinta igu soo hormariyeen. Dhammaan axbaabta soo xaadirtay waan u mahad celinayaa in Ilaahay naga dhigo kuwii amarkii Ilaahay qaatay ee Ilaahay diinkiisa iyo cabsida Ilaahay iyo khayr samaynta isku kaashadeen. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilahay iri subxaanahu wa tacaala. Axbaabi, mawduuca hadda sheekhana Sheekh Axmed uu noo sheegay ee ah su'aal haddii sida ay tahay ummaddu sida ay tahay looga jawaabi lahaa, ummadduna sida ay tahay ay u qaadan lahayd, wuu Ilaahay dhibaatooyin badan ka badbaadi lahaa oo khayr weyn la heli lahaa. Waxay tahay yaa ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axbaabi, isaga oo nagu boorinaya cabsida Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, cabsidiisa xaqiida ka cabsada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay waxaa loogu yeeraa oo Ilaahay ugu yeeraa subxaanahu wa tacaala dadka laga helay iimaanka. Marka hore waa in caqiidadaadu fiican tahay oo aad tahay ruux muslim ah. Waxaa ugu horeeya taqwada Rabbi.